الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkeennii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaan soo gaarnay ducada musanafka u baabaystay ee nambarkeedu uu yahay 76, adducaau cinda ru'yati baakuurati athamar. Halkaa uu darsiga ka bilaabmayaa. Adducaau, ducada loo akhristo ama ducada la akhristo, cinda ru'yati baakuurati athamar, miraha foodooda hore marka la arko agteeda, miraha geedaha in dhirta noocyadeeda kala duwan marka foodeeda hore la arko ay soo dhashaan, marka ducada la akhristo ayuu cinwaan u yahay. Adducaau, ducada la akhriyo, cinda ru'yati baakuurati athamar, miraha foodooda hore marka ay soo dhashaan ee la arka dhalashadaas agteeda ducada la akhrinayo. Allahuma baarik lana fi hamarina, wabaarik lana fi madiinatina, wabaarik lana fi saacina, wabaarik lana fi muddina. Ducadaasaa la akrinaya. Qofkii cid ku arka mirahaas oo usoo dhashay, amaba isagu beertiisa ay usoo dhalisay, ama weero kale waxa way meel ku arkayba, ducadaas u akrinaya. Allahuma ya Allah ilaahow, baarik lana, ilaahuna barakee, fii hamarina, miraheenna iyo dalagga noo soo baxay ilaahu noo barakee. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii madiinatina, magaaladeenna ay miraha ka soo baxeen ilaahu noo barakee. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saacinaa, suuskeenna ilaahu noo barakee. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii muddinaa, mudkeenna ilaahu noo barakee. Sidaa buu ku ducaysanayaa. Allahuma ya Allah ilaahow, baarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii hamarinaa, miraheenna. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii madiinatinaa, magaaladeenna. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saacinaa, suuskeenna ilaahu noo barakee. Saacu waa cabir iyo weel wax lagu beegto weey. Nabi calayhi salaatu salaam xilligiisa wax lagu beegi jiray 2 kiilo iyo bar meelahaas weeye, ama waa 4 koombo iyo dhadhowaad oo markaa beeg ahaan lagu beegi jiray sakaatulfidriga iyo waxyaabaha qaarkoodna lagu beego oo lagu cabiro. Marka suuska kaas weeye. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii muddina, mudkeennana ilaahu noo barakee. Mudkana saaca buu ka yar yahay. Saaca wuxuu qaadaa 4 mud. Mudka afartiisa ayaa saac noqonay, uu ka yaryahay. Ducaau lcutaasi, hindhista ducadii loo akhrisanayey ayuu cinwaan u yahay. Ducaau lcutaasi, hindhista ducadii dikrigii loo akhrisanayey. Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: idaa cadasa axadukum, qofkiina hadduu hindhiso, falyaqul, ha dhaho, alxamdu mahad lilah, ilaahay way sugnaatay. Sidaas ha dhaho, alxamdu lilah ha dhaho. Walyaqul, ha u dhaho, lahu isaga, akhuuhu, walaalkiis, aw saaxibuhu, ama saaxiibkiisa maqlaya, yarxamuka allahu, ilaahay ha kuu naxariisto. Faidaa qaala, hadduu ku yidhaahdo, lahu isaga saa ugu duceeyo, yarxamuka allahu haddii ku dhaho, falyaqul, ha yidhaahdo, yahdiikum allahu, ilaahay ha idii hanuuniyo, wayuslixu baalakum, ilaahay xaalkiina ha hagaajiyo, ilaahay xaalkiina iyo arrimihiina ha hagaajiyo. Sidaa ugu duceeyo. Marka qofka haddii uu hindiso, ducooyinkaas baa la isdhaafsanaya, kii hindhisay iyo kii maqlayeyba. Idaa cadasa, hadduu hindiso, axadukum, qofkiin, falyaqul, ha dhaho, alxamdu lilah. Walyaqul, ha dhaho, lahu isaga, walyaqul lahu isaga ha u dhaho, ugu duceeyo, aquu walaalkii, aw saaxibuhu, ama saaxiibkiisa, yarxamuka allahu, ilaahay ha ku naxariisto. Haddii marka alxamdulilaahi u dhaho uu maqlayay waay, yarxamuka allahu ina dhaha waa laga rabaa walaalkii ama saaxiibkiisa maqlaya ag jooga. Faidaa qaala lahu, haddii ku yidhaahdo ugu duceeyo, yarxamuka allahu, allah ku naxariisto haddii u dhaho, falyaqul, ha dhaha isagana ha ugu bedelo, yahdiikum allahu, ilaahay ha idii hanuuniyo, Wa yuslixu baalakum, Ilaahay xaalkiina hagaajiyo. Mar qofka markuu yidhaahdo hindhisha alxamdu lilaahi, haddaanu dhihin waxba la dhihi maayo, shib baa laga dhahayaa. Laakiin waxaa fiican in la xasuusiyo, la yidhaahdo alxamdu lilaahi dheh, Ilaahay kuma had. Kadibna haddii alxamdulilah yidhaahdo loo duceeyo marka yarxamuka Allah saasala in la xasuusiyo. Haddii qofkii alxamdulilah u dhihin, qofka kalena shib uu iska dhaho, waxba kuma jabno. Yeele Nabi calayhi salaatu wasalaam ayaa agtiisa laba nin baa ku hindhistay. Kii hindhisay buu Ilaahay markaa alxamdulilahi dhahay buu u duceeyey, yarxamuka Allah uu dhahay. Kii kaloo aan hindhisin baa dhahay, Nabi Allow, hebel baa agtaada ku hindhisay, waad u ducaysay, aniguna agtaadaan ku hindhisay, ma ducaynin, maxaa dhacay? Nabi wuxuu dhahay, hebel Ilaahay wuu ku xamdiyey, adiguna Ilaahay kuma xamdin, waad iska aamustay. Waxaa laga qaadanaya qofka hadduu iska aamuso in marka ducada ay dhaafayso. Alxamdu maa yuqaalu, waxaa la leeyahay lilkaafiri, gaalka lagu leeyahay buu cinwaan u yahay, idaa cadasa, haddii uu hindhiso oo faxamid Allah, Ilaahay u mahdiyo. Kii hadda soo marayna waa muminiinta, muslimiinta walaalaha dhexdooda. Amaa gaal haddii uu hindhiso oo Ilaahayna uu ku xamdiyo, maxaa la dhahaya? Maxaa loogu ducaynaa isagu? Sidii haddoo kale baa laleeyahay mise laga duwayaa? Waa laga duwayaa. Waxaa la leeyahay yahdiikum Allahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaalkiin Ilaahay ha hagaajiyo. Sidaasaa la leeyahay. Yarxamukum Allahu la dhihi maayo, Ilaahay haddii naxariis la dhihi maayo. Maxaa yeele naxariista waxaa mudan mu'minka qofkii ah oo iimaan laga helo, muslimka. Amaa gaal Ilaahay ku caysiyey naxariis ma mudna, laakiin waxa uu mudan yahay oo lagu ducaynaya oo ah hanuun iyo hidaayo inuu helo, Ilaahayna xaalkiisa uu hagaajiyey. Gaalada weliba Yuhuudda reer Madiina Nabi agtiisa ayay hindhis iskaga keeni jireen, wax hindhisay camal bay iska dhigi jireen, ayagoo marka doonaya Nabi inuu u duceeyo oo yarxamukum Allah uu dhaho, Nabi agtiisa inay yimaadaan ayaa hindhis wax iska keenay iska dhigi jireen. Nabi calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum, saas uu dhihi jiray. Maa yuqaalu, waxaa la leeyahay oo lagu ducaynayo lilkaafiri, gaalka, idaa cadasa, haddii uu hindhiso, faxamid Allah, Ilaahay markaa uu ku mahdiyo, waxaa la leeyahay yahdiikum Allahu, Ilaahay haddii hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaalkiin Ilaahay hagaajiyo. Adducaau lilmutasawiji, qofkii guursadaa ducada loogu ducaynayo ayuu cinwaan u yahay. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin, ducadaasaa lagu ducaynaya. Baaraka Allahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, wabaaraka calayka, Ilaahay korkaada ha barakeeyo, wajamaca baynakumaa, dhexdiin Ilaahay ha kulmiyo, fii khayrin, khayr Ilaahay ha idinku kulmiyo, dhexdiin Ilaahay khayr ha dhigo. Ducadaa ayaa lagu ducaynayaa. Annabi calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ugu duceeyey saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo marka guursaday oo aahaartii waxyaabihii soo martay ka muuqataa. Marka Nabiga ku dhahay waxaan waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahay awlim walow bishaatin, ayuu marka calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin. Baaraka Allahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, wabaaraka calayka, Ilaahay korkaada ha barakeeyo, wajamaca Allah kulmiyo, baynakumaa dhexdiina, fii khayrin, khayr Allah idin kulmiyo. Ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabati. Ducaau lmutasawiji, qofkii guursadaa ducada lagu ducaynayo, wa shiraa'i daabati, daaba ama gaadiid iibsigeedii amaba qofkii iibsada ducada lagu ducaynayo. Marka tani ciwaanka tii hadda waaba soo marnay. Tan waxaa weeye qofkii isagaa ducaysanay, qofkii mutasawijka oo guursaday isagaa ducaysanay, ama qofkii gaadiidka soo iibsaday isagaa ducaysanay, isagaa dikriga akrinay. Ducaau lilmutasawijkaas waa soo marnay. Tan waxaa weeye ducaau lmutasawij, kii guursaday ducadii uu akhrisanayay naftiisa ugu ducaynayay, wa shiraa'i daabati, daaba iyo gaadiid soo iibsigeedii ducadii marka loo akrinayay. Qofka haddii daabad iyo baabuur amaba gaadiid kale nooc kale uu soo iibsado ama uu guursado, ducada naftiisa iyo xoolaha uu helo ugu ducaynayo.
Idaa tazawaja axadukum, qofkiina haddii uu guursado, imra'atan haweeney, aw amise ida ishtaraa, haddii uu soo iibsado, khaadiman adeege, falyaqul ha dhaho: Allaahuma ya Allah ilaahow, innii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa khayrkeedaan ku weydiisanayaa xaaska, wa khayra maa shay khayrkiisana waan ku weydiisanayaa, jabaltahaa aad ku abuurtay, calayhi maaga khayrkiisa, wixii khayr aad ku abuurtay dabci dabeecahana waan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa sharteeda, wa shari maa shay shartiisa waan kaa magangelayaa, jabaltaha aad ku abuurtay, calayhi maagaa korkiisa. Waida ishtaraa hadduu soo iibsado, baciira neef geel ah, falyaakhud ha qabto, bidirwati sinaamihi kuruskiisa baarkiisa ha qabto, walyaqul ha dhaho, midla daalika sidaas oo kale ha dhaho, ha ku ducaysto: Allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jalabta calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jalabta calayh, jalabtaha calayh. Saasaa ku ducaysto. Gaadiid noocyadiis kala duwan waa lamid, faras soo iibsado, haddii gaari uu soo iibsado. Idaa tasawajna wuxuu dhaha, idaa tasawaja hadduu guursado, axadukum qofkiin, imra'atan haweeney, aw ida ishtaraa, shaku raawi waa raawiga ku shakiyey, labadii wuu soo guuriyey marka. Idaa tasawaja hadduu guursado, axadukum qofkiin, imra'atan haweeney, aw ida ishtaraa ama hadduu soo iibsado, khaadiman adeege, falyaqul ha dhaho: Allaahuma yaa Allah ilaahow. Marka qaadimka ah waa qof addoon buu noqonayaa oo suuqa laga soo iibsanayo, qof xore lama iibsadee, adeege oo addoonaas buu soo iibsado. Falyaqul ha dhaho: Allaahuma yaa Allah ilaahow, innii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa haweeneydaa khayrkeeda, dabeecad wanaaggeeda iyo dhaqan wanaaggeeda iyo wanaaggeena ku wada noolaan ayaan ku weydiisanaya, wa khayra maa shay khayrkiisaan ku weydiisanayaa, jabaltahaa aad ku abuurtay, calayhi maaga korkiisa. Wa acuudu bika ilah waxaan ka magangalayaa, min sharihaa sharteeda, wa shari maa shay shartiisa waan kaa magangalayaa, jabalta aad ku abuurtay, calayhi maaga korkiisa. Wa ida ishtaraa hadduu soo iibsado, baciira neef geel ah, falya'khud ha qabto, bidirwati sanaamihi kuruskiisa baarkiisa. Kuruska meesha dusha geela waxa ugu yeelo saa u taagan wey, oo markaa halkaas korkeeda kurus korkiisa tin baa dhogor baa kasoo baxda ama tin waxaa tidhahdaa dhogortaasaa waxaa la yihahdaa marka baarka. Bidirwati sanaamihi kuruskiisa baarkiisa ha qabto, walyaqul ha dhaho, midla daalika sidaas oo kale. Ducada hadda soo marayna kale hagu duceeyo. Adducaau qabla ityaani zawjati, adducaau ducada la aqrisanayo, qabla ityaani zawja xaaska intaana loo tegin ka hore, xaaska intaana loo tegin oo waxa weeye gogosha aan loogu tegin ka hore ducada la aqrisanayo. Bismi illaah, allahuma jannibna shaydaan wajannib shaydaana maa rasaqtana, ducadaasaa la aqrisanaya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku aqalgalaynaa, sidaas uu leeyahay. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku aqalgalaynaa. Allahuma yaa Allah ilaahow, jannibna shaydaan, ilaahu shaydaan naga fogee, wajannib shaydaan, ilaahu shaydaan ka fogee, maa rasaqtanaa wixii aad nagu arsaaqdo awlaada, ilaahu shaydaan ka fogee. Sidaasuu ku xeersi xiranayaa, maxaa yeelay shaydaanku awlaada iyo maalka iyo waxaasoo dhan iyo cuntada dadku wuu la wadaagaya haddii ilaahay laga magan galo, laga xirsi xiran, waa laga xirsi xiranaya. Adducaa ducada la akhrisanayo, qabla ityaani zawja xaaska intaana loo tegin ka hore. Bismi illaahi, magaca ilaahay baan ku aqalgalaynaa. Allahuma yaa Allah ilaahow, jannibna shaydaan, ilaahu shaydaan naga fogee, wajannib shaydaan, ilaahu shaydaan ka fogee, maa rasaqtanaa wixii aad nagu arsaaqdo. Ducaau lghadabi, carada ducadeedii. Qofka markuu xanaaqo u caroodo ducada la aqrisanayo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, dikrigaasaa la aqrisanaya. Qofka haddii uu caroodo dikrigaasaa la aqrinaya. Acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, min ashaydaani shaydaan xaggiisa, shaydaankii alrajiimi almarjuumi la fogeeyey, naxariista ilaahay laga fogeeyey ayaan ilaahay ka magangelaya. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa laba nin baa isku caayay, laba nin ayaa isku caayay oo isku maandhaafay. Mid ka mid ayaa wejigiisa u casaaday oo waxa weeye xididadiisa ay soo baxeen. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay, ninkaa wax haddii uu akriyo oo waxa uu ka tegi lahaayeen ay ka tegi lahaayeen baan ogahay, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay, haddii uu dhihi lahaa "Acuudu billahi min ashaydaani arajiim", waxaa iyo xanaaqa iyo carada way ka tegi lahayd. Taa waxay caddaynaysaa shaydaanku in sabab uu yahay marka qofka carada, qofka markuu caroodo in uu xadka ka sii saarayo oo carada uu ku sii kicinayo oo dabka uu sii shadayo ayay caddaynaysaa. Haddii qofka wax adduunye iyo waxyaabo iska liito caroonayo wey, laakiin wax oo xaq ah oo marka diini ah oo gar uu leeyahay inuu caroodo haddii ay tahay, taas marka shaydaan shaqo ku lahaan maayo. Laakiin wax iska adduunyo iyo xanaaq iska caadi ah iyo qofki inuu sii wado oo caradii ay ka joogsan wayso, markaasaa shaydaanka laska naaraya. Acuudu billahi, Ilahay waxaan ka magan galayaa, min ashaydaani, shaydaan, shaydaankii, alrajiimi, naxariis Ilaahay laga fogeeyey. Marka xaaladdii qofkuu ku sugnaan uu bedelaya. Haddii uu istaagnaayo kale wuu fariisanayaa, haddii uu fadhiyo kale haddana wuu seexanayaa. Haddii intaa wax iskaga fahmi waayo wuu weysaysanaya ama goobtii wuu isaga tegayaa. Adi xaaladiisii wuu bedelaya, shaydaankan wuu iska naaraya, saasuu samaynaya. Ducaau man ra'aa mubtalan, ducaau ducada uu aqrisanayo, man ra'aa qofkii arka, mubtalan qof la imtixaamay, qof la imtixaamay oo xanuunsanaya, cudurrada dhinacyada kala duwan qaba, haddii uu arko mid ka mid ah, ducada uu akhrisanayo iyo dikriga uu akhrinayo, waxa uu leeyahay: Alxamdu lilah, Ilaahay ma mahad u sugnaatay, alladii Allahaasoo caafaanii caafiyey, mimaa shay xaggi iga caafiyey, ibtalaaka uu kugu imtixaamay, bihi maaga, wafadalanii iga fadilay, calaa kaiirin in fara badan korkooda oo miman khalaqa Ilaahay intuu abuura ka mid ah, tafdiilan fadalid iyo dheeraansiin Ilaahay fadli iga siiyey. Allahaasaa mahad iskale, sidaa buu leeyahay. Qof marka xanuunsan oo jiran oo kale ama qof curyaan oo kale ama qof dhibaataysan haddii uu arko ayuu sidaa ku ducaysanaya: Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kathiiri miman khalaqa tafdiila. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay wuu sugnaatay, alladii Allahaasoo caafaanii caafiyey, mimaa shay xaggii iga caafiyey, ibtalaaka bihi Ilaahay kugu imtixaamay, wafadalanii iga fadilay, calaa kathiiran in badan korkooda oo miman khalaqa cidda Ilaahay abuuray ka mid ah, tafdiilan fadilid iyo dheeraansiin. Sidaasuu leeyahay, saasuu ku ducaysanaya. Marka qofka ducadaa markuu akrinayana, qofka la imtixaamay maqashiin maayo. Qofka imtixaanka ku jira ama xanuunsanaya maqashiin maayo, agtiisa ku ducaysan maayo. Maxaa yeelay qofkaa way dhibaysaa haddii uu ducada macnaheedu fahmayo, way dhibaysaa oo dhibka iyo xanuunka haysa kusii kordhinaysaa, uu soo xasuusinaya in wax la dheer yahay uu dareemayo. Marka meel ka fog baa marka ku ducaysanaya ama si hoose oo siri ah aa ugu ducaysanaya, dikrigaas Ilahi aqrinaya, Ilahay ugu mahad celinaya. Laakiin qof xanuunsanaya agtiisa aad ku dhahda "Ilaah mahad iskale oo waxaan aniga imtixaamin", qofkii waa dhibsana. Marka waxayna tusinaysaa qofka inuu Ilaahay inuu xasuusto, in Ilaahay fadli iyo dheeraad fara badan iyo khayr fara badan uu siiyey inuu xasuusto. Maxaa yeelay qofka ma aha dadka isaga ka fadliga badan ee ka khayrka badan inuu fiiriyo. Dadka waxaa la faray oo ka hooseeya inuu ku cibro qaato oo fiiriyo, si marka Ilaahay ugu mahadiyo oo nicmooyinka faraha badan soo koobi kara Ilaahay u galay si ugu xasuusnaado, waxyaabaha kale uu haqal taagin. Maa yuqaalu fi lmajlisi, waxaa la odhanayo majliska dhexdiisa, majlis iyo fadhi la fadhiyo dhexdiisa waxaa la leeyahay, waxa dikri ahaan loola imaanayo oo munaasabka ku ah.
Boosii fadhi baa la fadhiyaa, wixii marka lagu haynayo ha lagu hayo, wixii marka dikri ay tahay in la aqriyo. Can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyay, radia Allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqdo isagii abihi, qaala wuxuu dhahay: kaana wuxuu ahaa yucaddu mid loo tiriyo lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, fi lmajlisi, majlis dhexdiisa, majliskii alwaaxidi ee keliga ahaa, 100 maratin, 100 jeer baa loo tirinayay, min qabli an yaquuma, intaanu istaagin ka hore: rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, Ilaahu iga towbad aqbal, innaka Ilaahu adiga, anta adiga, attawaabu, alla towbad aqbalid badan baa tahay, alghafuuru, alla dembi dhaafid badan baa tahay. Sidaasaa nabiga loo tirinayay. Intii nabiga golaha iyo fadhigaas u fadhiyo ayaa dikrigaa 100-ka u akrinaya oo loo tirinayay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu fadhiyo dikrigaas uu akrinayay macnaheeda, rabbi ikfir lii, Ilahay dembi dhaaf weydiisanayay, rabbi ikfir lii watub calaya, allahuma inni astakfiruka wa atuubu ilayk, saas oo kale ku celcelinaya. Marka waxaa laga qaadanayaa waa fadhi iska caadi ahoo waxa weeye qofka marka aanu mashquulsanayn oo kale, aan mashquulsanayn oo howl adag aanu ku jirin oo kale. Howl adag haddii ku jira nafteeda xataa dikrigii sidiisaba afkaasaa laga akriyaa oo wax culays iyo wax dhib uu leeyahay ma laha. Laakiin maadaama 100na uu akrinayay fadhigaa keliya, fadhiyada caadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iska fadhiy, saxaabadiisa uu la sheekaysanayay ama uu la fadhiyey ama masaajidku fadhiyey ayay marka tusinaysaa. Can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga weriye, radia Allahu canhuma, isaga abi Ilaahay xaggooda ka raali noqday, qaala wuxuu dhahay: kaana wuxuu ahaa yucaddu mid loo tiriyo lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi sal alay wasalam, fi lmajlisi alwaaxidi, majliska keliya dhexdiisa, 100 maratin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intaanu istaagin ka hore: rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, Ilaahu ii toobad aqbal, innaka Ilaahu adiga, anta adigu, attawaab, alla toobad aqbalid badan baa tahay, alghafuur, alla dembi dhaafid badan baa tahay. Nabi Ilaahayna dembigiisii hore kiisa dambe waa la dhaafay, haddana sidaas buu dembi dhaaf weydiinta u badin jiray iyo toobad keenidda. Annaga ay tahay marka in marka ku baraarugsanaano oo aad aan ugu sii badinno. Dadka dembiilayaasha dembigooda badan yahay annaga weeye. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dembigiisa hore kiisa dambe waa la dhaafay, waa la cafiyeyba, laakiin toobadkeenidda ay haddana iyo istikfaarta dikra uu akrinayay, nabiga darajaad buu ku gaarayaa, darajooyin oo sarsare buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiinaya. Kafaaratu lmajlisi, majlis kafaara gudkiisii, majliska kafaara gudkiisa, meel la fadhiyo oo marka la doonayo in laga kaco ama laga istaago, wixii kafaara gud u noqonayo. Maxaa yeele meesha qofka intuu fadhiyo waxaa laga yaabaa inuu dikriga Ilaahay, cibaadada Ilaahay, daacaadka Ilaahay, waajibaad inuu ka gaabiyey, ama inuu majliskaa dembiyo iyo uu kula yimid baa laga yaabaa. Marka maxaa kafaara gud u noqonaya arrintaa? Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Dikrigaas ayuu qofku akrinaya. Maxaa yeele Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofkii majlis fadhiistay, ama laga wariyey nabiga xaggiisaba, majlis ma fadhiisan ama qur'aan ma aqrin ama salaad ma dukanin ilaa wuxuu kusoo gebagabayn jiray kelimaadkan markuu istaagay: Subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada ceeb oo dhan aad ka nasahan tahay. Allahuma ya Allah Ilaahu, wabixamdika, Ilaahu mahaddaada ay la socoto, ashhadu, Ilaah waxaan qirayaa, an laa ilaaha alxaq loo cabud inaanu jirin ilaa anta adigu mooyaane, astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, Ilaahu waan kuu toobad keenaya. Dikrigaas marka la akrinayo, tawxiidka Ilaahay la qarayo, Ilaahay loo tasbiixsanayo, xamdigii baa ku jira, Ilaahay baa dembi dhaaf la weydiisanaya, Ilaahay baa loo toobad keenaya, wax badan buu xambaarsan yahay. Subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada ceeb waloo dhan aad ka nasahan tahay. Allahuma ya Allah Ilaahu, wabixamdika, mahad celintaadu ay la socoto, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha alxaq loo cabud inaanu jirin ilaa anta adigu mooyaane, astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, Ilaah waan kuu toobad keenaya. Adducaau liman qaala gafara Allahu laka.
Ducada loogu ducaynayo qofka yidhaahdo Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, qofka ku dhaho kugu duceeya gafara Allahu laka, Allah ha kuu dembi dhaafo, maxaa loogu ducaynaya? Walaka, adigana sidoo kale saasaa lagu ducaynaya. Walaka, kelimadaas kooban aa loogu ducaynaya. Gafara Allahu laka, Allah ha kuu dembi dhaafo ku dhahay, walaka, Ilaahay adiguna ha kuu dembi dhaafo, adigana sidoo kale macnaha. Adducaau liman sanaca ilayka macruufan. Adducaau, ducada loo aqrinayo loogu ducaynayo, liman sanaca, qofkii kuu sameeya, ilayka, adiga xaggaada, macruufan, wanaag iyo samafal qofkii kuu sameeya ducada loogu ducaynayo. Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha kuu abaalmariyo, saasaa la leeyahay. Jazaaka Allahu, Ilaahay ha kuu abaalmariyo, khayran, khayr. Qofkii wanaag ku sameeye, macruuf ku sameeye, kuu samafala, ixsaan ku sameeya, saasaa la leeyahay. Haddaan abaalgud kale loo samaynaynin, meesha ugu yar waa loo ducaynaya, ducadaasaa loo aqrinaya. Haddii ducadaas qofku u dhaho, qofka marka waa abaalguday ee kama abaal dhicin. Adducaau, ducada loogu ducaynayo, liman sanaca, qofkii ku sameeya, ilayka, adiga xaggaada, macruufan, wanaagiisa samafal, waxaa la leeyahay jazaaka Allahu, Allah kuwa abaalmariyo, khayran, khayr. Maa yacsimu Allahu bihi min addijaal. Maa yacsimu Allahu, Ilaahay waxa uu badbaadinayo qofka, bihi maaga, min addajaali, dajaalka, Masiixu dajaalka xaggiisa. Masiixu dajaalka waxyaabaha Ilaahay dadku ugu badbaadinayo, Ilaahay looga magangalayo, maxaa ka mid ah baan baranaynaa ama ciwaan u yahay? Maa yacsimu Allahu, Ilaahay waxa uu ku badbaadinayo waxaa weye addoomihiisa ama khalqiga, bihi maaga, min addajaali, Masiixu dajaal xaggiisa. Masiixu dajaalka waa makhluuq Ilaahay u abuuray oo meel ku xabisan oo ku xiran oo adduunyada waxaa weye hadda korkeeda saaran. Aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa, ilaahnimo ayuu sheegan doonaa, markaasuu khalqiga iyo addoomaha fasaadin doonaa. Fitnadiisa aad bay u weyn tahay. Ambiyadoo idin ummadahooda ay ugu digi jireen, laakiin ummadda ugu dambaysa, ummadda Nebi Maxamed, ayaa waxaa weeye ku soo aaday. Ummadihii hore way dhaafeene, Nabi Maxamed ummaddiis aad buu ugu digay. Waxyaabaha Masiixu Dajaal laga magangalayo, Ilaahay dadka ugu badbaadinayo, waxaa ka mid ah Nabi calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey, talooyin ku soo jeediyey. Nabiga waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood, min awali suurati alkahfi, Suurat alkahfi awalkeeda hore ah, cusima, waa laga badbaadinaya oo laga nabadgelinayaa, min addajaali, Masiixu Dajaal xaggiisa waa laga badbaadinaya. Sidoo kale waxaa looga badbaadayaa walisticaadatu, in laga magan galo, billaahi, Ilaahay, min fitnatihi, fitnadiisa, caqiba tashahudi, ataxiyaadkii ciribtiisa dambe ama gadaashiisa dambe, ataxiyaadkii alakhiiri u dambeeyey, min kulli salaatin, salaad walba ama salaad dhammaanteed kadib, kulli salaatin, salaad walba xaggeeda. Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahf, Suurat alkahfi awalkeeda hore ah, cusim, waa laga badbaadiyey, min addajaali, Masiixu Dajaal laga badbaadiyey. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa Cabdi lkitaab, suuraddaas 10-ka aayadood ugu horreeya qofkii xifdiya ee aqriya, waxaa nabigu leeyahay marka waa laga badbaadiyey qofka Masiixu Dajaal. Waxaa kale oo sugnaaday oo waxa weeye looga magangalaya walisticaadatu, in looga magangalo, billahi, Ilaahay, min fitnatihi, min fitnadiisa, caqiba tashahudi, ataxiyaadka gadaashiisa, ataxiyaadkii alakhiir u dambeeyey, min kulli salaatin, salaad walba, salaad walba in Ilahay laga magangalo. Allahuma innii acuudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiix addajaal, saasoo kale ducadaasoo kale ku jirta. Adducaau liman qaala inii uxibuka fi illaah. Adducaau, ducada loogu ducaynayo, liman qaala, qofkii yidhaahdo, inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay, fillaahi, Ilaahay dartiis waan ku jeclahay, qofkii sidaa ku yidhaahdo ducada loogu ducaynayo iyo wax la leeyahay ayuu cinwaan u yahay. Adducaau, ducada loo akrinayo, liman qaala, qofkii yidhaahdo, inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay, fillaahi, Ilaahay dartii waan ku jeclahay. Waxaa la leeyahay: axabaka aladii axbabtanii lah, axabaka aladii axabaka, ku jeclaado, alladii allihii axbabtanii, aad ii jeclaatay, lahu, isaga dartiisa.
Allihii asaga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaado, saasaa leeyahay. Marka Ilaahay dartiis un qofkan waa isla dhalanay, walaalaa nahay, ama masaalix adduunyaa naga dhexaysay iyo ma jirto, Ilaahay dartiis bis. Nabi calayhi salaatu salaam xilligiisii saxaabi ayaa wuxuu ku dhahay, Rasuulka Ilaahayow, nin baa agtooda soo maray. Markaasaa ninka wuxuu dhahay, ninkaas waan jeclahay, Rasuulka Ilahay, ninkaas waan jeclahay, dar Ilahay waan jeclahay. Nabi wuxuu dhahay, muu sheegtay inaad jeceshahay? Muu sheegtay? Mayuu dhahay. U sheeg buu dhahay. Marka ogeysii. Ninkii wuu ka daba tegey, wuu u sheegay, uxibuka fillaahi, Ilahay dartii aan ku jeclahay, innii uxibuka fillaah. Kadib saan ugu jawaabo, axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu, Ilaahay dartii aad ii jeclaatay, adiguna ha ku jeclaado. Axabaka Allah, axabaka, ha ku jeclaado, alladii allihii axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu, isaga dartii. Adducaau liman carada calayka maalahu, qofkii maalkiisa kuu soo bandhiga ducada loogu ducaynayo. Adducaau, ducada loogu ducaynayo, liman carada, qofkii kuu soo bandhiga, caleyka, korkaada, maalahu, maalkiisa. Waxaa la leeyahay, baaraka Allaahu, Allah ku barakeeyo, laka adiga, fii ahlika, ahalkaada, wa maalika, maalkaada, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaada, saasaa la leeyahay. Xadiidkaana wuxuu ahaa dhammaystirkiisa, xadiid dheer buu ahaaye. Xilligii ay soo hijroodeen saxaabada, Nabigu wuxuu walaalsiiyey reer Ansaareed iyo reer Muhaajiriin. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo saxaabi kaloo reer Ansaareed ah ayaa Nabigu walaalaysiiyey. Wixii xoolo iyo adduunyo wixii isla qaybsan sidii walaalo camal ka dhigay. Markaa saxaabi reer Ansaareed nin maal qabeen buu ahaa. Waxa uu dhahay, nin maalkeedu waan qaybsanaynaa, xaasaskeydana mid baan kuu furayaa ee guurso markay ciddada ka baxdo. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu dhahay, maya, baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalik, maalka ayaalka Ilaahay kuu barakeeye, anigu ganacsi waa naqaanaaye, suuqa igey, suuqa igu toosi, saasuu dhahay. Marka ducada meeshasaa laga soo qaatay, baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalik. Baaraka Allahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fii ahlika, ahalkaada, iyo wa maalika, maalkaada. Adducaau liman aqrada cinda alqadaa'i. Adducaau, ducada loogu ducaynayo, liman aqrada, qofkii wax amaahiya keyrkiisa, cinda alqadaa'i, gudista agteeda. Qof keyrkiisa wax amaahiyey marka loo gudayo agteeda ducada loo akrinayo, loo ducaynayo. Adducaau, ducada looga ducaynayo, liman aqrada, qofkii keyrkiisa, walaalkiisa wax amaahiya, cinda alqadaa'i, gudista agteeda. Baaraka Allaahu laka, Ilaahay ku barkay, fii ahlika, ahalkaadii, wa maalika, maalkaada. Inamaa, wax kale maa, jazaau salafi, amaahinta abaalgudkeedu, alxamdu, mahad weeye, iyo waladaau, gudasho xaqi laiska soo guto oo laiska mogo. Qofkii wax ku amaahiya oo ku daymiyo kaa suga, qofkaas wuxuu mudan yahay in loo mahadiyo, loo shukriyo, loo mahad celiyo, sidoo kale xaqiisana iyo deyntii loo soo gudo oo la siiyo. Baaraka Allaahu laka, Allah ku barakeeyo, fii ahlika, ahalkaada, iyo wa maalika, maalkaada. Inamaa, wax kale maa, jazaau salafi, abaalgudka daynta iyo amaahdu, alxamdu, mahad weeye, mahad celin, iyo waladaau, gudasho oo dayntii xaqi laiska bixiyo. Ducaau lkhawfi min ashirki, ducada laga akhristo marka laga cabsado shirkiga. Ducaau lkhawfi, cabsida ducadeedii, min ashirki, shirkiga xaggii laga cabsado. Waxaa la akhrisanayaa, allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu waastaqfiruka lima laa aclam. Allahuma, ya Allah ilaahu, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an ushrika, inaan shirki kula sameeyo, inaan shirki kuu sameeyo, bika adiga, wa ana aniga oo aclamu og, wa astakfiruka, ilaahu dembi dhaaf waxaan kaa weydiisanayaa, limaa laa aclamu, wixii aan ogeen, wixii aan ogeen ee i dhuunta, ilaahu dembi dhaafaan kaa weydiisanaya. Xadiidka dhammaystirkiisa wuxuu ahaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, war ka digtoonaado, iska ilaaliya shirkigan, iska ilaaliya buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, shirkiga iska ilaaliya. Markaasaa uu dhahay, fa innahu, waxaa weeye, waxa uu ka fudud yahay quraashada guurideeda, quraashada saqideeda siduu guurto ayuu marka ka fudud yahay oo si tartiib uu kuu gelaya. Markaasay saxaabadu waxay dhahay, sidee baan iskaga ilaalinaa annaga Rasuulka Ilaahay, haddii qiraashada wax ka yar iyo qaabkaa uu guura ay yihiin, sidee baan iskaga ilaalinaa? Marka Nabigu wuxuu dhahay, ducadaana la akhrisanaya, ducadaana la akhrisanaya.
Marka shirkiga la sheegayana waa waxa weeye shirkiga asqarka, waa midka dhibka badan ee dhuumashada badan. Shirkiga asqarka shirkiga la yidhaahdo oo riyaha, istutuska iyo ismaqashiinta iyo qofka Ilaahay dartiin wax uula jeedin oo camal ahaan shirki u sameeyo, laakiin shirkiga gaalnimada oo diinta looga baxayay ma aha. Allahuma ya Allah ilaahow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galayaa an ushrika inaan shirki ku sameeyo bika adiga, wa ana anigoo aclamu og, wa astakfiruka ilaahu dembi dhaaf waxaan kaa weydiisanayaa limaa laa aclamu waxaan ogeen. Marka subax walba, maalin walba saa iskaga ducaysanaya, ama markuu isaga shakiyo in dembi oo waxa waaye riyaa iyo Ilaahay dartii waxaan u samayn waxaasoo ka cabsado ayuu ku ducaysanaya. Adducaau liman qaala baaraka allahu fiika, ducada loo aqrinayo laleeyahay lagu ducaynayo qof hadduu ku yidhaahdo baaraka allahu fiika, Allah ku barakeeyo. Haddii qof sidaa ku dhaho maxaa loogu jawaabaya? Adducaau ducada loo aqrinayo liman qaala qofka yidhaahdo baaraka allahu laka, Allah ku barakeeyo, waxaa la leeyahay wafiika baaraka allah, wafiika adigoo dhexdaada baaraka allahu ilaahay ku barakeeyo, adiguna ilaahay ha ku barakeeyo, macnaha adiguna ilaahay ha ku barakeeyo. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa shay loo soo hadiyey mar oo markuu manaha Caaisha wuxuu ku dhahay qaybi neefkaan la soo hadiyey, qaybiyo dariska iyo qaraabadii wax ka sii. Marka qaadin bay u dhiibaysay oo wixii la qaybinayey. Markaasaa waxay dhahayd, maxay dhaheen markaa u geysay haddii maxay baaraka allaahu lakum saasay dhaheen, baaraka allahu fiikum saasay nagu ducaynayeen. Markaasaa iyadana waxay dhehaysay wa fiihim baaraka allah, Ilaahay ha barakeeyo ayaguna, iyadoo markaa ula jeedo maadaama ay noo duceeyeen annagana waa u ducaynaynaa ducadii kale ajarki si uu noogu sugnaado oo fadligii wixii aan siinay hadiyada ahaa si aan u yeelano oo waxaan u dheeraano macnaha. Marka baaraka allahu fiik qof hadduu ku yidhaahdo wa fiika baaraka allah adiguna aad tiraahdo waad u goday macnaha. Baaraka allahu laka, baaraka allahu fiika, Allah ku barakeeyo, wa fiika baaraka allah, Ilaahay adigana ha ku barakeeyo. Ducaau karaahiyati diyarati, ducaau karaahiyati dayirati, baasaysiga in la karaahiyeysto ducada loo akhristo. Dayirada iyo dayirada waxaa la yihahdaa asalkeeda waa dayr, waa shimbirta. Marka shimbir in la baasaysto oo la karaahiyeysto ducadii laga akhrisanayo. Allahuma ya Allah ilaahu laa tayra, baasaysi iyo baas ma jiro ilaa tayruka, wixii adu baas aad ka dhigto mooyaane. Walaa khayra, khayr ma jiro ilaa khayruka, khayrkaad mooyaane. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro xaqa hayruka adiga aan ahayn, adun baa ilaah xaqa, ilaah kale ma jiro. Marka jaahiliyadii, gaaladii jaahiliyiinta ah ayaa aad ugu badnaa dayirada waxa la yidhahda baasaysiga, oo asalkeedii ka timid shimbirta noocyaalo ka mid ah ayay baasaysan jireen markay safrayaan iyo markay guursanayaan oo kale, iyo shimbir geed ku fadhisa subaxii markay kala hayaan ayay kicinayaan. Tusaalahaan oo kale waxay leeyihin dhinaca midig hadday shimbirtaa u duusho khayr ay sheegaysaa, safarkeedu waa sii wadana. Dhinaca bidax hadday u duushana sharay sheegaysaaye, safarka waa ka jooga. Oo wixii maamulkii taladii oo dhan wuxuu u celiyeyba oo uu ka qaadanaya shimbirtaas, shimbir iska xayawaan ah oo meeshii yarka iskaga duulayso. Marka waa la diidayoo arrin shirkigii bay soo gelaysaa, shirkigii bay soo gelaysaa Ilaahay keyrkiis tala saarashada loo marka la siiyo. Nabigu marka wuxuu leeyahay dayarada iyo shimbirta duuladeeda karaahaysiga la karaahaysanayo ducada laga akhrisanayo. Allahuma yaa laa ilaahu laa tayra, baasaysi ma jiro ilaa tayruka, wixii adigu baas aad ka dhigto mooyaane, wixii adigu baas aad ka dhigto mooyaane baas kale ma jiro. Walaa khayra, khayr ma jiro ilaa khayruka, khayrkaada mooyaane. Walaa ilaaha khayruka, ilaah aan adigu ahaynna ma jiro, aduun baa ilaah xaq ah. Intaas inuu joogo. Allah subxana wa tacaala.